Qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkeena Waryawaano oo aan ku soo qaadanay wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan intaas ayay ku dishahay, balse iminka waxaan u guudageli doonaa waa qaybta labaad ee barnaamijkeena War iyo Waano, oo ah qaybta qormooyinka oo inoo soo diyaariyaan qayb ka mid ah wariyaashu. Waxaana iminka isagu istidiyooga nagu soo gaadhay wariye Naasir Ibraahim. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Qaybta amba xubinta maanta aad inoo soo qaaday ee qormada qayb ka noqon doonta Waryawaano waa tuma?
Qormadiinan maanta aan soo diyaarinay maanta oo Isniina waxa ay ka waramaysaa gego iyada lagu ciyaaro oo complexka oo ka gedisan xero kubadaha dalka ku yaala. Complexkaasi waxa uu ku yaalaa degmada Belbela. Waxa uu complexkani adeegyo kala gedisan ayuu gudbiyaa. Sidoo kale waxa uu ka gedisan yahay, mar waa xero lagu ciyaaro oo dhalinyartu ay ku ciyaarto, sidoo kalena waxa weeye complex oo waxaa lagu bixiyaa adeegyo iyo tababaro kala gedisan. Annakii dadweynuhuba qormadahan wada daawano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu bishii Noofembar 26-keegii sanadkii 2014-kii uu qodobka ka jiray garoon ciyaareedka ballaaran ee isboortiga ee Boqor Fahad, kaasoo ku yaala degmada Balbala ee magaalo madaxda. Garoonkaasi ciyaaraha kala duwan oo loogu talagalay dhalinta Jabuuti ayaa waxa uu astaan u yahay xiriirka Jabuuti iyo dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga, kaasoo dalkaasi ay maalgeliyeen garoonkaasi ballaadhan. Waxaana uu ka kooban yahay garoon kubadda cagta oo wata tribiinka gaarka ah ee uu wato garoonkaasi, garoon kubadda laliska loogu talagalay, kolayga gacanta, tenniska iyo qaybo kala duwan oo xagga orodada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay munaasabadda garoonkaasi lagu dhaqaajiyey in garoonkani uu yahay mid xukuumaddu ay uga gol leedahay horowdhigga isboortiga Jabuuti. Garoonkan oo hadda 2 sano laga joogo munaasabadda lagu dhaqaajiyey ayaa waxa uu yahay mid adeegyo kala duwan ay dhalintu ka heshay, gaar ahaan dhalinta Jamhuuriyadda Jabuuti oo qaybaheeda kala duwan. Haddaba waxaa garoonkani ciyaaraha aanu waraysi kala yeelanay Maxamed Yunis Aare oo ka mid a mas-uuliyiinta Jabuuti ee macadkaasi garoonku ah.
Iskagoo ka dhalatay, maxaan ku rahdaa, complexku, maxaan ku rahaa, coopérationka Sacuudiga iyo Jabuuti, maxaan ku rahaa, relationka leeyihiin iyo ka dhalatay. Marka markii la lacaga dhigay complexe institut, maxaan ku rahaa, national de la formation sportive, iyadoo horta, maxaan ku rahdaa, objectifkoogu ay tahay formation yaasha, formation loogu talagalay. Marka formation marka waxa loogu talagalay inay ku ciyaaraan les équipes nationaux, équipe nationale hadday tahay iyo hadday noqotoba, maxaan ku rahaa, tababar halkan bay yimaadaan iyagoo markaste ku ciyaaraya, maxaan ku rahdaa, entraînementyada si fiican iyagoo isku diyaarinaya. Waayo wax haddaan iminka dib soo xasuusano teeraanka waxa ka dhacay jina sonogi si fiican loo wala garanaya Jabuuti iskagoo socday oo jarajarooyin badan lahaa, première phase, deuxième phase iyo phase finaalkii.
Garoonkan ayaa waxa uu martigeliyey, sida uu sheegay mas-uulkaasi, ciyaaraha loogu talagalay dhalinta ee Jena Sunoga loo yaqaanay ee socday sanadkii aanu soo dhaafnay, iyo sidoo kale ciyaarihii Challenge Handball Jabuuti ka dhacay sanadkan 2016-ka, kaasoo ay iskugu yimaadeen dalalka bariga qaaraddan iyo Africa sida Sudan, Etoobiya, Kenya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya. Guud ahaan garoonkani ayaa waxa uu yahay xarunta macadka Jabuuti ee horowdhigga isboortiga, iyadoo oo ay ku sugan yihiin tababarayaal caalamiya oo ka socda dalka aanu saaxiibka nahay ee Kuuba, kuwaas oo ka howlgala dhinacyada orodka, volleyballka, basketballka iyo qaybaha kala duwan ee isboortigu ka kooban yahay.
Je m'appelle Jungo, je suis l'entraîneur cubain.
Mid ka mid ah tababarayaasha Kuubaanka oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxa uu sheegay: Jabuuti waxaan ku suganahay, buu yidhi, tan iyo 2011-kii, waxaana ujeedku uu yahay, buu yidhi, in tababaro aan u fidino dhalinta Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan qaybta aanu ka howlgalo oo ah volleyballka, buu yidhi. Dhalinyarada Jabuuti ayaa waxa ay leeyihiin, buu yidhi, rabitaan xoogan oo ku saabsan in ay noqdaan professional xagga ciyaaraha kala duwan ee isboortiga. Tababarkani aan u fidinayo dhalinta Jabuuti ee xagga volleyballka waxa uu ka dhashay, buu yidhi, iskaashiga Jabuuti iyo Kuuba ee ku aadan horowdhiga isboortiga. Ugu dambeyn, garoonkani ballaadhan ee dhalinta loogu talagalay ee Boqor Fahad ayaa waxaa tababaro joogto ah ku qaata oo maalinla ah dhalinta Jabuuti, gaar ahaan dhalinta degmadaasi Belbela. Haddaba gabdho ka mid a dhalinta ka qaata tababarka garoonkaasi oo xagga volleyballka oo iyakuna aan waraysi la yeelanay ayaa waxay nagu yidhaahdeen sida tani.
Hablaha waxaan ka mid yahay volleyballka ku ciyaara, maxaa la idhahaa, teeraanka. Marka hablaha waxaana la idhahaa Nasib Star. Nasiib waxaan u lahaanay maanta aan qolada kale, guruubada kale matalan, imika nasiib uga lahaanay inuu anaka coach oo gaara inoo keeneen, maxaa la idhahaa, entraîneuradeena naga waaweyn.
Ay noo keeneen coach Cubaya waan formation na siiyey ilaa muddo 3 mois in gaadhisa ilaa 2 mois in gaadhisa. Marka dee insha Allah inta haddaan nahay hablaha reer Djibouti, waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay idhaa inaan guul soo hoyno waddankeena. Ilaahay khayrna nooga dhigo, Ilaahay inaan na supportaysiina.
Waa tahay, qormadaasi ayaan maanta aan kasoo diyaarinay barnaamijkeena Wariyawaano. Waa complexka amba goobtaasi ciyaaraha kala duwan fidisa ee ku taala degmada Balbala. Naasirow, waad arkaysay qormadan. Sidoo kale waxaa iyaku jooga goobtaasi complexka tababaro ajnabiya oo iyaku tababaroba u fidinaya dhalinta reer Jabuuti.
Sidaa muuqata, Mustafow, qormadiinan aan ku booqanay degmada Belbela, complexkan oo isagu ah complex aada u ballaaran oo si wanaagsan loo tayeeyey, waxaa furitaankiisii ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo 2 sano laga joogo. Complexku waxa uu fidiyaa adeegyo kala duwan ayuu dhalinyarta u fidiyaa. Sidoo kale complexkan waxaa loogu talagalay in dhalinyarada kaartiyada kala gedisan ee caasimada ku nool, siiba Belbela, in lagaga soo xulo si tababaro lagu siiyo. Sidoo kale wasaaradda isboortigu waxa ay hirgelisay in ay keento tababaro, markaa tababarayaal ajanabiya oo sida kuwa iminka halka ka muuqday oo ah iyakuwa kuwo Kuubana, dalka aan saaxiibka nahay ee Cuba ay noo soo dirtay. Sidoo kale ninkan masu wuxuu sheegayey oo isagoo coach in uu tababar u fidiyo dhalinyarta reer Jabuuti oo iyaku ay ku dhiiran yihiin, ay ka muuqata buu yidhi firfircooni ay mar walba doonayaan sidii ay wax u baran lahaayeen. Waxaa halkana iminka khadka telefoonka noogu jira Abshir Cali Xasan oo isagoo ah directeerka sportiga ama agaasimaha sportiga Jabuuti. Asalaamu calaykum, Abshir.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abshir, qormada aan maanta aan xaggan kasoo diyaarinay waxa ay ka waramaysaa complexka Belbele ku yaala ee lagu magacaabo Boqor Fahad. Mudane, adig waxaad nooga warantaa garoonka labadani sane ee uu howlgalay, adeegyada xoojinta isboortiga iyo tababarada iyo midhaha ka dhashay, adiga oo soo koobay.
Horta maanta waxaan halkan horta ka sheegayaa, anoo magaca agaasimka agaasimaha ciyaaraha ku hadlaya, waxaad ogaataa complexiga Belbele inay hoos timaato macadka qaran ee tababarka ciyaaraha oo afka Faransiiska loo yaqaano Institut National de la Formation Sportive. Agaasim bay leedahay, habase noqotee iyaguna waxay hoos yimaadiin agaasimka ciyaarahay hoos yimaadiin. Iminka muddo 2 sano intii la furay, wallahi midho badan oo wanaagsan yaan laga soo saaray lagana helay maaragtay macadkaas, maxay ahayd, complexkan Belbele. Waxaa kamida ta ugu horeysa inaan ciyaaro heer gobol aan ku qabanay oo xagga handballka. Waxaan kaloo han soo bandhignay barnaamij ha lagu tababarayo dhalinyarada ka yar 18 jirka, xagga orodada, xagga volleyga, halka maaragtay footballka iyo halka handballka. Laamaha ciyaaraha sida federation d'athlétismiga ama footballka ama handballka ama basketka ama volleyguba, markay dhalinyaro markay soo xulaan halkaasi ku tababaraan. Markaas garoonka waxa weeyaan waa meeshii laiskugu keenayay dhalinyarada loo diyaarinayo inay matalaan Jamhuuriyadda Jabuuti ciyaaraha maaragtay heer goboleed ama heer qaaradda Africa. Waa intaas baan kusoo koobi karayaa su-aashaad weydiisay.
Waa tahay, mudane. Garoonkani oo isagu ah complex, garoonka kale ee sidiisa lamid ah Cali Sabiix, waxaa midho aada u ballaadhan ayaa kasoo baxay, inkasta oo garoonkani uu cusub yahay oo orodyahanka caanka Ayaala Suleymaan ayaa kasoo baxay. Waxa aad warbixin naga siisaa sida uu u shaqeeyo iyo maalmaha uu furan yahay siiba garoonkani.
Horta garoonkani maalin kastuu furan yahay, toddobaadkii oo dhan waa la shaqeeyaa, subax iyo galab. Marka ciyaaruhu badi waxay dhacaan galabtii bay dhacaan. Subaxii waxaa jira wixii administrationka jira, aniga ku sheegayo, waxaa jira agaasim dhan weeyaan, macadka qaran buu hoos yimaadaa. Waxaa la barnaamijheeyaa wixii ciyaaro dhici doona toddobaadkaasaa la barnaamijheeyaa si ay ciyaaruhu iskugu soo daba dhicin. Haddaan kuu soo koobo, waxaa ku yaala meesha toddoba teeran. Kow, teeraankii volleyga, teeraankii basketka, teeraankii handka, teeraankii footka, teeraankii maaragtay tennis de tableka iyo teeraankii athletismiga ee lagu ordayey. Markaa siday barnaamijyadu iskugu soo daba dhicin ama ciyaaruhu iskugu soo daba dhicin, subaxii baa la barnaamijheeyaa.
Oo waxaan sameynaa iminka matalan maalintay jirto orodahay jiraan ee laanta qaran ee orodada ay wax soo qabanqaabinayso, waxaan isku daynaa inaa football lagu ciyaarin, waayo ninkii dhalinyarta ordaya iyay kubaddu ka dhex bixi karaysaayo dee lugtiisa hadday hoos gashada uu kufaya. Markaas nidaamka caynkaas oo kale waxaan ugu talagalnay si loo habeeyo subaxii oo dhan nidaamkan baa laga shaqeeyaa, galabtii iyaa ciyaaruhu socdaan ilaa habeenkii ilaa 9-ka, marmar ilaa 10-ka dhalinyaradu ay u furan tahay. Ta kale waxaa jira macadka qaran agaasim bay hoos timaadaa. Agaasimkaasna waxay u kala baxaan laba qaybood. Qayb waa qayb maad aragtay dee barnaamijka ciyaaraha maaragtay habeynaysa oo maaragtay barnaamijyaynaysa. Qaybna waxa weeyaan waa qayb daba soconaysa dhalinyaradii halkaas lagu tababarayey, oo annaga haddaan nahay maaragtay wasaaraddii gaar ahaan agaasimka ciyaaraha la socodsiinaya. Markaas waxa halkaa lagu soo tababaray ee kasoo baxee maaragtay waktiyo fiican leh ama maaragtay resultaaga uu fiican yahay, annaga noo soo gudbiyaan, annaguna waxaan u tabinaa laamihii ciyaaraha. Sidaa baan iskula shaqeynaa, aan iskula xidhiidhnaa.
Mudane Abshir, waxaa tahay agaasimaha sboorka. Waxaan ogsoonnahay in complexkani uu yahay mid ballaadhan, waxaaba uu soo dhoweeyeyba xitaa ciyaarihii jenasonoga oo lagu qabanqaabiyey. Haddaba maxaa fariin u diraysaa dhalinta reer Jabuuti, kuwa ku ciyaara iyo dhalinta kaleba, ilaalista garoonkani amba complexkani ballaadhan?
Dhalinyarada reer Jabuuti waxaan ka leeyahay horta garoonkan waa garoonkii ugu horreeyey ee lix teeraan ay ku dhex yaaliin. Lixda teeraan ay ku dhex yaallaba waa lixdii teeraan oo normiyadii internationalka ee ciyaaraha adduunka loogu talagalay respectinaya. Jeux nationalgii isagoo kaalin qaran buu ahaa. Soo dhaaf jeux nationalgii, waxaa ka dambeeyey ciyaarihii IHF Trophyga, Challenge Trophyga loo yaqaano lagu qabtay halkan ee dhowr wadan oo geeskan Africa ay kasoo qayb gashay. Waxaan halkaana ka sheegaya inaan idaacadda aad iyo aad bay markaas noola shaqaysay. Horta aad iyo aad bay umahadsan tahay. Markaas dhalinyarada horta ku ciyaara waxaan ka leeyahay kow, daneeda nooga dhaba waa teeraanka qudhaateen haysano lix teeraan ay kusii dhex yaaliin, lixda teeraanba normigii ciyaaraha adduunka ay respecteynayaan. Ta labaad, waxaa shicibka reer Jabuuti waa inay ogaadaan halkaa waxaa loogu talagalay dhalinyarada lasoo xulay ee la doonaya in loo diyaariyo ciyaaro heer gobol ama heer maxaan ku radaa caalam ama heer maaragtay qaaradeed. Markaas dadku inay iska dhaadhicinon meel maaragtay ururada yar ciyaaruhu ay tagaan ay kusoo ciyaaraan may ururada ciyaaraha waxaan ugu talagalnay teeraano badan baa jiro magaalada ku dhex yaala. Halkaa waa eliitka loogu talagalay, waa kuwan hay soo xuleen maaragtay laamaha ciyaaruhu ama ururada ay soo xuleen in lagu tababaro, wax lagu baro. Midda labaad, dadka waxaan ogeysiinayaa ciyaar un meesha laguma qolada orod ama tartan u baxaysa un kuma ciyaarta meesha. Waxaa kaloo ku ciyaara kuwa wax baranaya. Iminka waxaan halkan lagu hayaa dhalinyar la barayo maaragtay xagga arbitrageka handballka. Waxaa kaloo jira dhalinyar la barayo halka arbitrageka volleyballka. Marka kuurkii teoriga xaggii casharkii nacam loogu soo dhigo istaad guleed baan ku leenahay, saal weyn baan ku leenaho halka kuurarka teoriga dhan ku sameyno. Wixii pratiga waxaan gelinaa complexiga waafaad baan gelinaa. Markaas dadku waa inay horta ogaadaan meesha waxaa loogu talagalay waa elite weyan. Hadday noqoto kuwii maaragtay ciyaar ka qeyb gelayay heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalam, iyo waxaan ugu talagalnay eliitka kale halka maad aragtay arbitrageka ama halka ontarneerada isku wada geeyo. Waxaa loogu talagalay dhalinyarada Jamhuuriyadda Jabuuti mateli doonta tartanada maad aragtay dibadda ah amaba maaragtay tartanada maaragtay xalka maaragtay arbitrage ama halka ontarnemoga. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Abshir Cali Xasan, guud ahaan sidaad noogu kor xaadisay muhiimiyadda weyn ee uu ku fadhiyo complexkan. Waa tahay Naasirow, agaasimaha sboorka wasaaradda ciyaaruhu wax badan ayaa uu inooga tilmaamay faa'iidooyinka culus ee uu ku fadhiyo complexkani oo 2014-kii dhammaadkiisii madaxweynaha jamhuuriyadda uu qodobka ka jaray.
Waa sidaa aad sheegtay. Halkan waxaa ka muuqatay uu directorka sportiga uu ogeysiinaya dadweynaha in meeshan ay ahayn garoon ee marka laga yimaado garoon lagu ciyaaro oo isagu qabta ciyaaraha kala gedisan ee nasionuga. Waxa uu yahay meel amba iskool ay ku tababaran karaan dhalinyartu oo adeeg walba oo halkaa loogu talagalay sportiga Kaalin walba hadday noqoto ay ku taallo, sidoo kalena la rajeynaya mustaqbalka inay kasoo bixi doonaan dhalinyarta dalkeenan usoo hoyin doonto magaca, hadduu Alla yidhahdo.
Waa tahay, guud ahaan qaybtaasi ayaa soo afmeertay qormada een ku soo qaadanay faa'iidada ay leedahay, aan ku soo qaadanay qormadaasi complexka weyn ee ku yaala xaafadweynta Balbala oo isagu soo dhoweyn kara qaybo kala duwan oo ciyaaraha. Barnaamijkeena War iyo Waano ee maalinlaha inta aan ku kulmi doono maalinta berri barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.